Telefishinka Horn Cable waxaa weli uu ku guda jiraa warbixinaha la xidhiidha soo bandhigidda baaxadda abaaraha ba'an ee ku dhuftay bariga Somaliland, arrintaas oo saameyn ku yeelatay xoolo dhaqato aad u tiro badan oo ka kala yimi qaybo ka mid ah Puntland, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale inta badan gobollada bari uguna ballaadhan Somaliland. Warbixinahaasi ayaa waxaa qaybihii hore aynu ku soo bandhignay qaabka uu u kala qaybsan yahay dhulku, qaybaha roobabku ay ka da'een iyo halka abaartu sida xooggan uga jirto. Warbixinta rogaal celiska ah ee telefishinka Horn Cablena waxa ay si qoto dheer uga hadashay goobaha dadku ay isugu yimaadeen xoolo dhaqatadu iyo duruufaha ku gadaaman, oo intii hore amaba warbixinihii hore ku jiray kasii labalixaadsaday, isla markaasina aada uga ballaadhan. Waxa uu ahaa socdaal dheer oo qaatay baxda iyo dhacdo. Mas-uuliyiinta heer gobol, wasiirka maaliyadda, hay-adaha samafalka iyo dhakhaatiir ka soo jeeda waddanka Masar intuba waxay lahaayeen ujeeddo keliya oo ah in wax lala gaadho xoolo dhaqatada uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha Soomaalida, oo sanadkan ay haleeshay abaar ba'an oo ku habsatay dadka iyo duunyada, islamarkaasina abuurtay jawi aanay isu ciirsan karin. Mas-uuliyiinta ayaa halkaasi gaadhsiiyey gargaar u muuqda inuu yahay mid dhig joojina, balse aan waxba ka taraynin baahida taalla deegaanka Coodan leh, oo ah meesha ay isugu yimaadeen kumanaan xoolo dhaqata ah oo ka kala yimi dhul aan carri isu lahayn oo baaxad leh.
Mid fara badan dee weliba wax yar baa kasii nool. Itaalkaygana waad aragtay. Adigu wuxuu ahaa dhowr tiro ahaa, dhowr tiro. Tiraan sii hayaaba iyo waxaan dhaamin tiro iyo 50 iyo meelahaas sii jooga, ilaa afar tiro ilaa shan tiro ayaa idaa dhintay.
Waa kuwan mas-uuliyiinta oo ka hadlaya baaxadda dhibta goobtani taalla.
Dhib badan baa taalla. Marka in badan bay ku tahay iska malaa sheeko, laakiin dhib badan baa taalla. Coodanle iyo Qorlugad inta u dhaxaysa dhib badan baa taalla. Waxaa taalla khalqi ummaddan baa taalla oo aan biyo haysan, waxay cunaan haysan, weel ay wax ku karistaan haysan. Dadkaas waxay u baahan yihiin gurmad, gurmad weliba gacmaha la isqabsado xaggeenna.
Sidaa uu isniin sheegay guddoomiyuhu, intaasay dee ku dhan tahay. Raashinka halkan lagu qaybinaya maanta waa 400 oo qoys. Waxaan u wada soconay intaa waxa weeyaan in aanu dadkii gaadhno amarka madaxweynuhu nagu soo siiyey, inaanu soo taabanno dadkii tabaalaysnaa. Waa dadka iyagii oo baahan oo caagadii oo biyaa markay kuu arkaan gaariga kusoo cararaya. Waa inuu raashinkaasi galaa gacanta dadkaa baahan ee masaakiinta ah. Cidda maanta dadkaa wax ka dayda waa sumal saaca cunahay u fadhiisanaysaa, maalinta yoomalqiyaama waa lagala xisaabtamaya.
Ilaahay waxaynu ka baryaya Ilaahay inuu inoo hawl yareeyo. Dadku aad bay u fara badan yihiin, dhibaatadu aad bay u badan tahay, biyo la'aan baa jirta, raashin la'aan baa jirta. Mushkiladda kale, haddii dadka la rari lahaa, qaar baa wata 500 oo geela iyo inteeyo adhiya oo dad la qaadi karo, kaam la geyn karo maaha runtii. Marka waa dhibaato runtii u baahan in aad iyo aad looga fekero. Runtii waxa weeyaan meesha waxaa taala dhibaato aad u fara badan. Insha Allah waxaanu kula noqonaynaa madaxweynihii bal wixii laga yeeli karo. Arrintan waa arrin adag. Ilaahay waa la baryayaa, idinkuna Ilaahay barya, sekadana xoolaha ka bixiyaan, ilaa waxaan waa waajib oo qofna laguma dhaafaye. De marka Ilaahay nala qabto, annagu wax kale odhan mayne, Ilaahay baynu baryayn Ilaahay inuu nala qabto.
Sidoo kale saraakiisha caafimaadka iyo dhakhaatiir ka socotay waddankaasi Masar oo si mutadawacnimo ah halkaasi u tegay si ay dadka u daweeyaan ayaa la kulmay boqolaal ruux oo ka cabanaya cudurro kala duwan, kuwaasoo u badnaa carruurta, haweenka iyo sidoo kale odayaasha da'da. Waxaana inta badan cudurradaasi ay u badnaayeen kuwa ay keento nafaqa darradu, maadaama ay soo galeen socdaal dheer, isla markaasina tamartu ay ka dhammaatay. Waxaana howlwadeennada caafimaad ee kooban ee halkaasi tegey ay si weyn ula halgamayeen inay qaabilaan dadka tirada badan ee ka cabanaya xanuunada kala duwan. Baahida caafimaadkuna waxay ka mid tahay waxyaabaha sida aadkaa loogu baahan yahay in dhakhaatiirta caafimaadku halkaasi ay u tagaan si ay dadkaasi uga caawiyaan dhinaca caafimaadka. Si kastaba ha noqotee, xaaladda halkani ka jirta ayaa u baahan gurmad intan ka ballaadhan. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV.